Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayirka magaalada Hargeysa ayaa sida aanu ka soo xiganay ilo lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan inuu dhowaan iska casilayo xilka maayarnimada. Cabdikariin oo muddo ku dhow 4 sano magaalada Hargeysa maayir ka ahaa ayaa hadda ku tala jira inuu gebi ahaanba iska casilo shaqada dowladda hoose iyo xubinta golaha deegaanka. Sababta ugu weyn ayaa ah inuu dhowr jeer ballan qaaday in marka wakhtiga la doortay dhammaado aanu sii joogin. Doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo ku mudaysan inay qabsoomaan sannadka 2026-ka ayaa u muuqda kuwo dib u dhacaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, oo doonaya inuu iska casilo xilka maayarnimada ee caasimadda magaalada Hargeysa. Haddaba Cabdikariin Axmed Mooge horta nin lamida oo soo maraya caasimadda magaalada Hargeysa oo haba yaraatee ma jirto. Cabdikariin Axmed Mooge caasimadda Hargeysa siduu u dhisay iyo siduu u qurux badnaysiiyey waynu is arkaynaa. Horta ninkaa nin lamida oo soo maraya caasimadda magaalada Hargeysa oo haba yaraatee horta ma jirto. Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, waxa uu doonayaa in xilka maayarnimada uu iska casilo. Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanu ku leenahay yaa caasimadda shaqada aad ka qabatay iyo waxaad u qabatay waynu arkaynaa. Ilaahay mayna dilaya. Cabdikariin Axmed Mooge wax aanay madaxweynayaashii hore aanay inoo qaban ayuu wallaahi inoo qabtay. Horta ninkani yaa shaqadii uu inoo qabtay horta kumaynaan ammaanin ee waynu ku dhaliilnay. Horta ninkan waxyaabihii lagu dhaliilay waxaa ka mid ahaa markii uu Muuse Biixi kasoo horjeedsaday ayaa horta ninkan horta ay dadku ay ku kaceen oo dadkii ay naceen. Laakiinse ninkan waxqabadkiisa ayaa horta hadlaya. Waxa uu qabtay caasimadda magaalada Hargeysa waa la arkaya, laamiyada u dhisay, hadday noqoto bilicda laamiyada, hadday noqoto tayeynta laamiyada. Cabdikariin Axmed Mooge horta nin lamida oo caasimadda magaalada Hargeysa soo maraya oo haba yaraatee ma jirto. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu doonaya xilka maayarnimada inuu iska casilo marka ay xilkiisa ay gaadho, iyadoo la qorsheynayo in 2 sano lagu daro xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, maadaama aanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aanay dhaqaale u hayn ay ku qabato labada doorasho ee isku sidkan ee si saaran. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu taagan yahay xilligaygu markuu dhammaado anigu waan iscasilaya oo bannaankaas ayaan ka baxaya. Walle ninka wax qabanaya Soomaalidu horta ma aragto, laakiinse waxay arki doontaa ay tabi doontaa hadhow xilkaas marka uu banneeyo uu ka tago ayuunbay horta Soomaalidu ay tabtaa. Ninka Cabdikariin Axmed Mooge horta ammaantii uu lahaa horta lama sin, mudnaantii uu lahaa horta lama sin. War ninkaasi madaxweynayaashii Somaliland soo maray waxaanay inoo qaban yaa ayuu horta ninkaasi horta inoo qabtay. Maanta magaalada Hargeysa wedinka arkaya laamiyada bilicda leh ee tayeynta leh ee la dhisay, ninka dhisay waa isaga Cabdikariin Axmed Mooge. Yaa horta waxqabadkiisa ayaa horta hadlaya. Ninkaas horta maamuuskii uu lahaa iyo meeqaamkii uu lahaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland badankooga kama wada heli. Ninkaas horta Soomaalidu nin wax qabtay horta ma doonto. Nin wax qabtay Soomaalidu way caayayaan, waa kuwa ka daba laalaada. Soomaalidu ninka tuugga ee dhaca een waxba u qabanna way daba cararaano, waa kuwa ammaana. Ninka Cabdikariin Axmed Mooge, ilaahay mana dilaya, walle iyo bile iyo tale been idiin sheegi maaye. Ninkaa waxa uu qabtay caasimadda magaalada Hargeysa wallaahi inaanu jirin madaxweyne u qabtay. War ninkaasi siduu u dhisay magaalada Hargeysa malayn maysa. Inta laami ee uu ninkaasi inoo dhisay, walle iyo bile iyo tale haddii maanta la israado tiriya, wallahi inaan la tiri karin. Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan ku leenahay maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland badankoogu ku garan maayaan, laakiinse beritoole ayay ku garan doonaan. War ninkaa Cabdikariin Axmed Mooge yaa heer maanta waxa uu gaadhsiisan yahay in ayn madaxweyne aynu ka dhigano, waayo ninkaasi dalka waxbuu qabanaya, ninkaasi dalka waxbuu ku soo kordhinaya. War ninka ay maanta aynu aragnay isagoo xildhibaana oo caasimadda ka ah maayar sida u dhisay, haddii Somaliland loo dhiibana maxaa iduu malay?
Cabdikariin Axmed Mooge ninkaas horta mudnaantii horta uu lahaa horta lama siin. Horta anu waxaan ka mid ahaa dhallinyarada yaryaraa ee maayar Cabdikariin Axmed Mooge dhaliili jirta ee macaaridka ku ahaa. Wax kalena Cabdikariin Axmed Mooge waagaa laguma haysan, maxaad Muuse Bixi uga soo horjeedsatay ayaa lagu haystay. Laakiinse ninkan Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu qabtay horta hee anigu ma difirsani, waayo waxaan ogahay ninkani waxa uu qabtay iyo shaqada uu ka qabtay yaa caasimadda magaalada Hargeysa. Waayo ninkan waxqabad badan buu qabtay, waxqabadkiisaa hadlaya, laakiinse dadku kumay ammaanin. Cabdikariin Axmed Mooge maanta maalin aan ahayn ayay horta dadkaagu ay ku garanayaan. Bulshadeennu horta ma jecla nin wax qabanaya, laakiinse bulshadeennu waxay jecel yihiin ninka tuugga ee xada ee hantidooda cuna ee waxba u qaban ayay dadkeennu ay jecel yihiin. Magaalada Hargeysa markii uu maayar uu ka noqonaya Cabdikariin Axmed Mooge, sida ahayd magaalada Hargeysa waa la garanaya, siday laamiyada magaalada Hargeysa u jajabeen waa la arkaya, siday u bilic xumayd magaalada Hargeysa waa la garanaya. War waynu dhimanaynaa haddaynaan runta isku sheegin laynaan waxba isku hayn. War ninka Cabdikariin Axmed Mooge waa nin wax qabtay weeyaan, waa nin wax qabadkiisu hadlaya weeyaan. Waa intaasoo madaxweynaha Somaliland soo maray, wallaahi hobilotalahi isagaa ka teetal wacan oo ka miiqaam sarreeya oo ka waxqabad wacan intii madaxweynaha soo martay Somaliland, isagaa ka waxqabad wacan. Waayo isagu waxbuu inoo qabtay, wax inaga ina anfacaya ayuu inoo qabtay. War maanta magaalada Hargeysa laamiyadii waadii ka arkaya bilicda iyo quruxda magaalada Hargeysa, inta laamiyu isagu gacantiisa uu ku dhisay, inta laamiyu isagu uu hirgeliyey waynu aragnaa. Haye, Cabdikariin Axmed Mooge markaa maanta waxaa lagu haystaa oo maanta lagu eryadaa horta ma jirto. Xanaftii yareedee ee Cabdikariin Axmed Mooge lagu dhaleecayn jiray ee mucaaridnimada lagu ahaana doorashada yahay, oo waxaa lagu haystay waaga maxaad Muuse Bixi uga soo horjeedsatay u raaci weyday maadaama aad tahay duqa caasimadda magaalada Hargeysa, maayarka. Intaasaa lagu haystay. Laakiinse Cabdikariin Axmed Mooge waa nin wax qabtay. Maanta shacabkiisu garan maayaan, biritoolay garanayaan. Shacabku qofka u wanaagsan ee wax u qabanaya ma gartaan, laakiinse markuu xilka taladaas uu ka tago, uu halkaa banaanka iska dhigo, ayuunbuu garan doonaa. Bal waxaan idiin hayaa maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo doonaya xilka maayarnimada caasimadda magaalada Hargeysa inuu iska casilo ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayirka magaalada Hargeysa ayaa sida aanu ka soo xiganay ilo lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan inuu dhowaan iska casilayo xilka maayarnimada. Cabdikariin oo muddo ku dhow 4 sanno magaalada Hargeysa maayir ka ahaa ayaa hadda ku tala jira inuu gebi ahaanba iska casilo shaqada dowladda hoose iyo xubinta golaha deegaanka. Sababta ugu weyn ayaa ah inuu dhowr jeer ballan qaaday in marka wakhtiga la doortay dhammaado aanu sii joogin. Doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo ku mudaysan inay qabsoomaan sannadka 2026-ka ayaa u muuqda kuwo dib u dhacaya.
Weydinka arkaya waa maayar Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda magaalada Hargeysa oo doonaya xilka maayarnimada ee caasimadda magaalada Hargeysa inuu iska casilo. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu qabtay Ilaahay iyo ummadiisuba way ogsoon yihiin. Ninkani caasimadda magaalada Hargeysa siduu u dhisay waynu arkaynaa, laakiinse dadkeennu maanta nin wax qabanaya oo maanta horumar gaadhsiinaya horta dadkeennu ma jecla. Dadkeennu waxay jecel yihiin ninka tuugga ee xoolahooga dhaca, ee hantidooda booba, ee hantidooda cuna, ee waxba u qaban ayuunbay dadkeennu ay jecel yihiin. Cabdikariin Axmed Mooge caasimadda magaalada Hargeysa yaa markii xilka talada lagu wareejinaya sidaa u ekayd waynu ogsoognay, iminkana siday u eegtahay caasimadda magaalada Hargeysa waynu arkaynaa. Laamiyadu inoo dhisay iyo waxqabadku inoo qabtay madaxweyne Somaliland soo mara oo inoo qabtay wallaahi inaanu jirin. Markayn runtaynu isku sheegayno, runna waa run, beenna waa been. Ninka Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu qabtay lama dafiri karo, waayo waxqabadkiisu way muuqdaan, waa waxqabad muuqda oo itusoo itaabsiiya. Waa ninkaas Cabdikariin Axmed Mooge. Horta maanta garan mayno, horta maanta garan mayno intuu maanta xilka talada uu hayo ka faa'iidaysan mayno oo ninkaa ku dhiirigelin mayno shaqada adag ee uu inoo qabtay iyo horumarka baaxadda leh ee uu doonaya innaga inuu inagu tallaabsiiyo. Maanta horta waynu garan weynay Cabdikariin Axmed Mooge. Ninkaas horta wuxuu u qalmaa madaxweyne isagoo xildhibaana oo weliba caasimadda magaalada Hargeysa maayarka oo duqka ah Ayaynu arkaynaa waxqabadkiisa isagoo Somaliland madaxweyne ka noqda. Cabdikariin Axmed Mooge yaa Somaliland siday noqonaysaa? War dee Ilaahay baa ina dilayey. Runta horta aynu isku sheegno, ninkaa ninka waxqabad wacan oo Somaliland soo maray wallaahi inaanu jirin, been idiin sheegi maaye. Ninkaasi inta laamiya inoo dhisay ee weliba laamiyada tayeyn buu ku daray, ninkaasi wuu tayeynaya. Cabdikariin Axmed Mooge nin lamida oo Somaliland soo maraya oo haba yaraato wallahi inaanu jirin. Nin ka dadnimo jecel, nin ka waxqabad jecel, wallahi inaanu jirin, been idiin sheegi maayo. Cabdikariin Axmed Mooge maanta waa maanta lagu garan maayo, laakiinse waxaa lagu garanayaa xilka talada markaad ka degto, booskaagaas uu nin kale imaado, uu ummadda waxba u qaban waayo, xoolaha ummadda uu dhaco oo xoolaha ummadda lunsado, markaasunbaa lagu tabaya, la odhanaya: "Walle Cabdikariin Axmed Mooge, walle waanu darsannay." War Ilaahay ummadiisaba ninkaasi way og tahay Cabdikariin Axmed Mooge inuu yahay nin wax qabtay. Haddaan ninkaa reer ahaan lagu eryanay, haddaan ninkaa wax kale lagu eryanay, haddaan ninkaa lagu eryanay Muusaad ka soo horjeedsatay, waa runta aynu isku sheegno, ninkaas inuu wax qabtay Ilaahay ummadiisu way ogsoon tahay. Anuu haddaan ahaa dhalinyarada yaryaraa ee Cabdikariin Axmed Mooge yaa dhaliili jirtay ee miidiyaha usoo fadhiisan jirtay, yaa maanta markuu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge waan iska casilayaa caasimadda magaalada Hargeysa, waxaan ahay dhalinyarada kasoo horjeeda. Waayo, ninkaasi waa nin wax qabanaya. Nin wax qabanayana waanu doonaynaa annagu inaanu aanu meesha aanu ku ilaalinoon meesha aynu ku hayno. Waayo, meesha hadduu ka tago nin kaleoo tuugunbaa imanaya oon waxba ummadda u qabanayn. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdi oo idinla sidaa yahe fi.